عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Fahad Yaasiin oo baxsaday, laakiin lama oga meesha uu joogo. Sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, ciidamada sida ay u kala joogaan ayaanu eegi doonaa. Warbaahinta Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa taliyaha ciidamada NISA Fahad Yaasiin oo isagu saldhigiisu yahay, taliskiisu yahay Habarqadiijo, in Habarqadiijo uu ka maqan yahay caawa. Sidoo kale Fahad Yaasiin wuxuu ku nasan jiray laba guri marka laga reebo xarunta Habarqadiijo. Marka laga reebo ninka hooyo caynayo, meeshaan ma joogaysid, hooyo cay malaya oo kuu sheegay, ma cayn kartid hooyo aabatoona. Wuxuu ku nasan jiray laba guri marka laga reebo Habarqadiijo, laakiin Habarqadiijo oo taliskiisii ahna ma joogo cawada. Labadii guri uu isagu ku nasan jirayna ma joogo. Wararku waxay tilmaamayaan in meelo kale aan la aqoonin uu u cagawareejiyey, uu u baxsaday si shirqool suuragal ay tahay inuu dhaco aan loogu dilin xaaladda intay kulushahay, maadaama uu yahay mulkiilaha dowladda, maskaxda dhaqaajisa tiimka muruge iyo macaluul ama nabar iyo naxdin ama nabad iyo nolol saa u taqaan. Marka sidaasi daraaddeed Fahad Yaasiin wuu joogaa, laakiin meeshii lagu yiqiinay wuu caga wareejiyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Villa Soomaaliya ayuu isagana ku sugan yahay, hadda uu joogaa. Lama hubo warkaasi, laakiin waxay u badan tahay isagana in war tuuryo ah baraha bulshada lagu soo tuuro oo la yidhaahdo Farmaajo isaguna ma joogo Villa Soomaaliya, in la dhaho, si in case haddii weerar Villa Soomaaliya uu dhacana loogu maleeyo Farmaajo inuusan joogin Villa Soomaaliya. Laakiin isagu Villa Soomaaliya kama dhaqaaqin, mana ka dhaqaaqaayo. Laakiin waxaa la qorshaynayaa in la yidhaahdo Farmaajo Villa Soomaaliya wuu ka baxsaday, meel kale aan la ogeyn ayuu aaday, sida Xalane ama eeraboorka in la yidhaahdo ayaa qorshuu yahay. Annaga hadda idiin sheegay waay situationka marka sidee buu yahay, sidee baa loo kala degan yahay jidadka, sidee buu xaalka yahay, taa waad u baahan tahay. Waxaa xusid mudan in hogaamiyaha tiimka Reedow Reedow Cabdicasiis Laftagareen Karasai isagana uu ka soo degay magaalada Muqdisho Jamhuuriyadda Mayland maantay. Waay, idaacadaha hadda waxaa ma arkayse qabsatay in Daljirka Dahsoon ay qabsadeen ciidamo Midowda Musharaxiinta uu hogaaminayo Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde in uu la wareegay baa idaacadaha qaar laga soo saaray. Uu leeyahay dowladi ma jirto, annagaa qabsanay. Taa iyadana maxaa weeye, waa sharaxaynaa. Dowladi ha jirto ama yaysan jirin, Daljirka Dahsoon waa meesha loo madlan yahay in lagu qabto mudaharaadyada. Indha Cadde xalay baan idiin sheegnay in Xalana looga yeeray oo lagu yidhi mudaharaadka joojiya, haddii kale dowladda mas-uuliyadda ma qaadi karto wixii ka yimaada. Uu isaguna uu yidhi annagaa is ilaalinayna, hub nagu filano waan haysanaa, laga qorqoray uu soo baxay. Nimanka Midooda Musharaxiintana isla shalay Zoom baa lagula hadlay, waxaa lagu yidhi mudaharaadka joojiya, dhibaata ka imaanaysa, doorasho way dhacaysaa. Ay diideen. Kadibna beesha caalamka hadda inta ku adkaysatay mudaaharaadkaasi in la qabto in culayse la saari doono ay macnihii u fadhida hadda in akawnadooda la xanibo, socdaallada in la xanibo, culaysyo badan in la saaro, maadaama ay ka biyodiideen hadalkii beesha caalamka. Taa iyadana way taallaa meesha. Beesha caalamkana lama dhaylsan karo, macnihii lugaha lagu socdo cidda loo dacwoodaba waa beesha caalamka. Ilaahay uma dacwoodaan kuwaan, laakiin waxay u dacwoodaan kuwa Muruge iyo Macluul iyo kuwa Hotel Jasiire, labadaba beesha caalamkay aad u maqlaan. Intee la kala joogaa? Gooladda Busley marka aad Daljirka Dahsoon aad u soo socotid, gooladda Busley ha ilaa iyo Daljirka Dahsoon waxaa joogta 9 Cabdibile oo Indha Cadde uu wato ayaa hadda joogta. Wuu haystaa marka lagu leeyahay iyo meesha la kala joogo, annaga SMC haddaan nahay siday tahay aan kuugu sheegaynaa. Waaya, ciidamada dowladdana xaggey joogaan? Iyaguna waxay joogaan laba looto ayaa u dhaxaysa meesha ay kala joogaan. Daljirka Dahsoon ma qabsan Indha Cadde, laakiin gooladda Busley meel la yidhahdo Xamar qofkii yaqaan wuu yaqaanaa, oon macnihii sida dadka hadda soo galay aniga oo kale aanan ahayn oo 1000-ka kilomitr ka yimaaday. Gooladda Busley ayuu joogaa, 9 Cabdibilow meesha ku joogaa. Daljirka Dahsoonna ciidamada Gorgor ee qaranka ayaa fadhiya. Boondheere waddadii ma arkaysa Daljirka Dahsoon ay ka siinaysayna waa boliis baa fadhiya, wayna go-an tahay, dhagxaan baa ku go-an, waad ogtihiin. Waay, haddaba xagguu ku aadan yahay ciidanka Indha Cadde sagaalka Cabdibile? Jidcaddaha macnihii ku toosan ama garab mara safaaradda Ingiriiska ilaa iyo Jubba xagga ka siiya ayay ku toosan tahay. Marka Daljirka Dahsoon iyo Indha Cadde meeshay isu jiraan laba looto waaye, ciidamada way isu jeedaan, waana keebla yuurur. Intaa waxaa sii dheer haddana isagana waxaa lagu dul ilaalinayaa, macnihii ciidamadaasi meesha jooga nafsadooda ciidamo dowladdaa ku dul wareegsan, haddana waa lagu dul haystaa. Taa macnaheedu marka muxuu yahay? Walaalayaal, wax yar ii dulqaata, waxaan ku qasbanahay telefoonkan inaan qabto, waajib isaaran waayo. 2 daqiiqo. Halo, halo, ha, laakiin labadiina ismaqlayna. Ha, aha, aad iyo aad. Waaya, okay, aadaad maasanta. Waa yahay walaalayaal, warkaasi waan idiin gudbiyey. Waxaan rabaa inaan ku daro marka Macnihii Indha Cadde ciidamada uu meesha la joogo sagaalka Cabdibilo ah, waxaana kusii dul wareegsan ciidamada qaranka. Marka sida aad og tihiinna, ninka murashaxa ah askarta ilaalisaba, jufadiisa ha noqoto ama yaysan noqonin, waa ciidamada dowladda ay iska leedahay, mushaarka dowladda siisa waa. Marka in Daljirka Daahsoon shacabka ay tagaan ama macnihii qof mas-uula uu tagana looma diido sida normalka ah, waana sababta keentay in maanta tiimka Sheekh Shariif iyo ay tagaan, haddana ay durbe ka soo noqdaan. Laba lootay isu jiraan, korna waa laga haystaa. Taa waa garata. Waxaan u gudbayaa ciidamada waddooyinka lagu daadiyey marka iyo sir military ayaan kuu sheegayaa. Laga bilaabo lamber 4 ee iskuulka Vinta Una Octoobar loo yaqaano, sidoo kale iridda airboorka Aadan Cadde, Afisyooni, difaac cirka Soomaaliya, ilaa iyo ma arkaysa iskuol Bulitsia, waxaa lagu daadiyey ilaa iyo dekedda ciidamo xooggan ayaa lagu daadiyey. Caaw hadda ciidamo awood badan ayaa sidaa loogu daadiyey. Sidoo kale Banaadir, meesha loo yaqaano Banaadir, hadda aan idinla hadlayno dadka xataa waa la joojinayaa, iyaguna booliiskii Haramcad ayaa lagu daadiyey, qashin oo kalea loogu daadiyey. Annaga xaqiiqada noogu imaada. Waa yahay, maxaa awaamiiroo kaleoo marka jira? Awaamiirta qarsoon ayaan idiin sheegaynaa, ha bannaan baxaan ama yaysan bannaan bixin. Waxaa xusid mudan in kaaman badan ay tageen qolyaha murashaxiinta ah, dad ay direen, sida kaamamka dadka danta yar ee Soomaalida degan, magaca Simanmaa iyo maxaa oo waan idin qoraynaa, dhaqaalihiinana waan idiin horumarinaynaa, Daljirka Daahsoon beritolo noo imaada, in la tuugtuugaayo. Taa marka maxaa soo dabamaray oo idaacadaha aanay sheegin oo ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed aanay ka warqabin? Dhammaan saldhigyada belayska degmooyinka gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, 18-ka degmo ama 17-ka degmo dhe, inta saldhig ee belays ku yaala, NISA iyo belayska kulli waxaa hadda amar lagu siiyey in ay baandow ku dhawaaqaan saq dhexe markay tahay. Maalinta berri ahna hal qof albaabka uusan ka soo bixi karin. Idaacad ma sheegin, waa laga yaabaa hadda warka aan sheegayno inuu fashiliyo muuqaalkeenna, laakiin dhammaan taliyayaasha saldhigyada, saraakiisha gobolka Banaadir degmooyinkooda kala duwan, hadday noqon lahayd koonfurta iyo waqooyiga, inta saldhig ee boliis ka jira magaalada Muqdisho, NISA iyo balayska oo wada shaqaynaya, saraakiisha oo dhan amar ayaa la siiyey. Waxaana lagu yidhi cawada saq dhexe markay tahay baandow ayaad ku dhawaaqaysaan. Ani ma dhihin, haddii laga noqdo aniga macnihi iguma beentoobayso, haddii la fuliyo ma arkaysa macnihi aniga iguma runtoobayso, laakiin shaxda la dejiyey oo hadda ma arkaysa macnihii dowladda federaalka ay dejisay waayo. Adiga marka waxaa rabtaa kan dowladda taageersanow sida dowladda ay macnihi taageeradeeda in laan kuu sheego, kuwa mucaaradkana sida idinku aad jeceshihiin sidaa ma ahan warkana. Idaacadda waxaa weeye warka sida uu yahay baa loo sheegaa, sidaa jeceshahayna maahan, sidaan jecelahayna maahan. Waay, saq dhexe marka ay ku dhawaaqaan baandowga, macnaheedu marka wuxuu yahay caawa keliya maahan, maalinta beritoolo ah muwaadin kasta oo Xamar degan inuu gurigiisa ka soo bixin. Hadda aan idinla hadlaayo macnihii isgoysyada or orod baa lagu marayaa, qof walba inuu gurigiisi galo ayaa macnihii qaabkaas ay u eg tahay magaalada. Haddaan been sheegayana, Xamar 8000 oo kilomitr ama 7000 oo kilomitr qiyaastiibuu stuudiyana u jiraa hadda aan idinkala hadlayno. Waayahay, Xamar hadda fiiriya qaabkeeda sidey tahay Muqdisho hadda. Dadkii lugayn jiray hadda 4 saaco habeennimo waay, waxaa raacay 17 daqiiqo. Xamarna way shidneed ilaa iyo macnihii saq dhexe way shidnaan jirtay, laakiin hadda saacaddan la joogo magaalada waxay u eg tahay mugdi mugdi oo kale, waayo bandow ayaa soo socda.
Taasoo marka macnihii ceega loogu taagayo qolyahan hadday rabaan way mudaharaadi karaan. Mudaharaad ma arkayse macnihii taalladaas waa laisku sawiri karaa, qofku wuxuu sheeg sheegi karaa, laakiin qorshaha kuwa Hotel Jasiira ku shirsan ma ahayn mudaharaad inay dhigaan e waxay ahayd Villa Soomaaliya inay xabad kaga saaraan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kaartaan meeshaan idinkugu sheegnay habeen hore live, kaartadii ay dejiyeen oo weliba Rooble uu ka gadooday, jananka lugay uu ka gadooday, oo ahayd in ma arkayse macnihii waddadaasi Daljirka Dahsoon ay kasoo galaan checkpointiga u dhexeeya ex baarlamaan iyo Daljirka inay ku dhiftaan oo dhagaxaanta esta ama kaadadibiga saaran, kadibna macnihi maqaayadda Dalsan ay ku dhuftaan, isbaarada kaararka lagu hubiyo, kadibna tiyaatarka ay ku dhuftaan isbaarada weyn ee birta la qaado, kadib seedka midig oo xiran bidix ay ka galaan ex fioraha 40 tallaabo isbaarada u jirta in ay jiiraan, kadibna macnihii isgoyskii Sayidka iyo tiyaatarka waddadii ka imaanaysay Umbratoria Ceelgaabta iyo Jidmareexaan oo wadnaha kasoo siinaya isgoys Kolwadaag inay abaartanka madaxtooyada bartaa ay ka galaan. Midig way xidhan tahay, bidixda inay ka geliyaan iskuulka Aleebiyaata Allaahida, wasaaradda macnihii waxbarashada maantay dhac ay ka siiyaan Radio Muqdisho agteeda, bidix ranaboodka safaaradda Etoobiya iyo guriga Shariif Xasan iyo Foosiye ay bartaa ka geliyaan, kadibna 150 tallaaba kadib Villa Hargeysa, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha inay ku dhuftaan bay doonayeen, sidaa ay ku galaan. Qorshahoodana sidaasuu ahaa. Marka nimanka plan A, plan B iyo plan C bay lahaayeen. Plan A wuxuu ahaa inay sida hadda aan sheegayo kaartadaasi ay ku dhaqaaqaan, ay yeelaan. Waa kaartadii way fashilantay, Rooblaa ogaaday, jananka lugeeyaa ogaaday, Geelaruusha loo yeeray, baashay way isku fashilantay. Plan B waxay ka dhigeen annaga mudaharaad silmiya, iyagoo dhahaya in shacabka ay hub ay soo geliyaan oo kadibna macnihii ay dhigtaan teendhooyin sidii Masar oo kale, geel ay ku qashaan ilaa ay Farmaajo uu baxayo ma ka tegayn inay meesha dhahaan oo meeshaasi ay ka tuuriyeeyaan dowladda. Dowladda markay tuuriyo soo ridana ay dhahaan Farmaajo waa genocide maker, waa dilaa oo xasuuq geysta shacabkiiyo saan u laayay caalamow caa, kadib si Farmaajo doorashada looga siibo sidii Kampala Accord oo kale. Marka qorshaha sidaasi weeye. Waxba adigoonan macnihii guban aan masayrna kaa gelin, gobaad waxaad tidhahdaa u sheeg inay gidaaradan dhaxanta iyo gawruhu darteeda igu garaacaan. Aniga marka maxaa i gubaaya oo aan usoo galay? Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waxa uu degan yahay Habarqadiijo agteeda, madaxweynaha Mayland ee dulmiga ku xiran oo macnihii 2 sano ka badan meesha ku afduuban oo Hawiye Daarood ay afduubteen, macnihii meeshaas ayuu ku xiraya. Haddii baloomikadan ay dhacdana waxaa suuragala in looga faa'iidaysto in shiiqaasi lagu xadgudbo oo la dilo ama la iska qaarijiyo. Sidaasi awgeed marka meesha lagu qabanayo haddii ay tahay Daljirka Dahsoon la rabo oo macnihii technica la keensaday oo dowladdii iyagu keebla yurar ay yihiin oo Fahad Yaasiinna Habarqadiijo oo taliskii Nise ah caawa aanu joogin. U fiirso, Habarqadiijo waa taliskii Nise waay, Fahad Yaasiin waa mulkiilihii dowladda waay. Alloore caawa ma joogo isagii meeshii. Macnihii haddii meesha uu ka maqan yahayna labadii guri uu ku nasan lahaa oo nasiinada u ahaydna ma joogo, shiiqiina meeshuu ka agdhow yahay. Haddii baloomika ay dhacdo marka Sheekh Mukhtaar Robow Maylanow xaggeed ku og tihiin? Aniga tan aan sheegayo waa taas. Waa yahay, waxaan u gudbaynaa marka ciidamadan iyo ma arkaysa arrimahooda. Ciidamada fadhiya marka Daljirka Dahsoon ma fadhiyaan. Haddii la idin dhahay Indhacadde Daljirka Dahsoon buu qabsaday, been iyo buhtaanun cadiim waayo. Meesha uu joogaa Xamar ninkii hadda soo galay iyo kan kulli way dareemi karaan dhulkaas dadkii maray. Anigu muddo dheer ay ugu dambaysay, laakiin ma arkayse macnihii dadka 1000-ka kilomitr ka yimaadaa malaa iga badiya. War goolada Busley intay ku taallaa? Goolada Busley meel la yidhaahdo waxay ku taallaa goolada Busley inta aadan soo gaarin Daljirka Dahsoon waxay ku aadan tahay. Fiiriya, ciidamada Indhacadde goolada Busley taagan yihiin, sagaalka Cabdibile waxay ku aadan tahay waddada macnihii ku aadan waaye safaaradda Ingiriiska, isla markaana macnihii xagga iyo macnihii Jubba kaga dhacdo waaye. Marka sidaa awgeed macnihii laba lootaa u dhaxaysa, ma qabsanin Daljirka Dahsoon nimankan in ay hoteelkaas degaanna. Dee hoteelka macnihii waa la kiraysan karaa, cid walbaa degi kadha. Alloore marka haddii goolada Busley uu joogo, laba lootana ay jirto, ay isu jiraan ciidamada qaranka iyo Indhacadde kuwa midowga musharaxiinta lagu sheegay, waxaad ogtihiin haddana in kor laga sii haysto oo ciidamada qaranka ay ku wareegsan yihiin. Ilaa hadda xabad ma dhicin, jawigana wuu degan yahay, balaaye ma jirto, laakiin macnihii ciidamo isdaaxurinaya Isa sii haysta ayaa magaalada Muqdisho jooga. Magaaladana inteeda badan macnihii waa la xiray. Caawana saq dhexe bandow ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Walaalayaalow, intaasi ka badan inaan idiin sheegno haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, maxaa naga doonayseen? Haddaama kuu caddaynayaa macnihii waddada Daljirka Daahsoon ee Boondheere kasoo gelaysa, waddadaasi way xidhan tahay, dhagxaan baa ku xidhan, macnihii booliis baa degan oo federaalka Soomaaliyeed ah. Alloore marka goolada Busley uu fadhiyaa Indha Cadde Sagaal Cabdibeele meeshuu ku haystay ninkan laleeyahay ma arkaysa idaacadahan waraysiga dhiibay laleeyahay Daljirka Daahsoon waraysi kagama soo qaadina, goolada Busley annagaa haysana, dowlad kama jirto, intaasuu yidhi. Waayahay, waxaan eegi doonaa macnihii Banaadir sida loo xiray. Itusoo itaabsii. Annaga waxaa weeye warkeenu waa kan haddaan kuu sheegayaa, waxayna isku dah male, waa itusoo itaabsii. Banaadir ciidamada loo yaqaano Haramacad ayaa waa ka hadda sidaa u gooyey. Magaaladana waad u jeedaa in ay mugdi mugdi u eg tahay oo xaalatul xaal ay tahay, oo macnihii qofka socda inta la joojiyo laleeyahay waa kaa gawaadhida socotaa, soo uma jeedid, tagna ka waayo waxaa hadda socda. Sawirro kaleaan ku tusaaya haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Waa kana Banaadir iyo aaggaasi meelaha la gooyey oo dhan waa kan. Sawir kaleaan ku tusaya hadda aan soo qaadnay oo ma arkaysa warbaahinta SMC ay soo qaaday. Baanbaan maahan, ciidamo xoogganaa lagu daadiyey laga bilaabo number 4 iskuulka 21 quatro, macnihi 21 October oo qaxootiga deganaan jiray oo aan rajaynayo in laga kiciyey. Sidoo kale iridda aeroboorka ilaa iyo Afisyooni oo difaac cirka ah, ilaa iyo dekadii aad ogeydeen markaad iskool bulisiya, dekadii aad markaa u socotid dhankaa iyo dukaanka agoonta iyo aaggaasi, waxaa weeye ciidamo xooggan baa lagu daadiyey. Sidoo kale Banaadir ciidamo xooggan baa lagu daadiyey. Ciidamada ma arkayse taliyaasha wixii saraakiil ahaa maantaaba idiin sheegay in macnihii heegan la geliyey ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan oo dhan, oo Odowaa warqad uu la wareegayay oo xataa ilaalada nimanka musharaxiinta ilaaliya ee dowladda ka tirsana askarta ah nafsadooda qaar lagu daba jiray. Sidoo kale ma arkayse in lambar af Banaadir waa kan beenlow, waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Waa kan Banaadir oo hadda macnihii haawanaysa caawa. Marka saraakiisha saldhigyada kala duwan ee gobolka Banaadir, 18-ka degmo dheh ama 17-ka degmo dheh, bandow baa lagu soo rogaya. Saraakiisha amar waxaa la siiyey macnihii NISA iyo booliiska inay bandow kusoo rogaan magaalada Muqdisho. Waa laga baaqsan karaa, waa la fulin karaa, laakiin cawada marka bandow ay kusoo rogaan, bandowga habeennimo keliya ma ahan. Subaxii islaantii soo baxda ama qofkii shacaboo soo baxa waxay dhihi doonaan nin walba gurigaa ku noqo. Taliyo walba oo saldhig ee degmooyinka Muqdisho waxaa lagu amray hadda aan idinla hadlayo, idaacadaha ma sii daynin, laakiin waa laga yaabaa haddii ay dhaqan gelinayaan in media ay soo istaagaan, TV-ga qaranka laga daayo, SNTV waa laga yaabaa in macnihi ay aamusaan, waa laga yaabaa. Laakiin subaxii baandowga caawa keliya kuma eg. Hadday saqdhexo ku dhawaaqaan, taliyo kasta waxaa mas-uul uu ka yahay degmada uu joogo in guri aan laga soo bixin, sidii midowgii maxaakiimtii markay joogtay baandowga inta lagu soo rogay guri kasta macnihi laba askari ama saddex askari oo maxaakiimta ay istaageen oo macnihi aan laga soo bixi karin 9-ka wixii ka dambeeyey, lana geli karin, qofkii la qabtana la ganaaxayo. Marka beritole inaan dadka guryaha ka soo bixin ayaa lagu amray. Cagsigana kuwa mucaaradka ah iyaguna kaamleyda ayay u direen shaqaale aad u tiro badan, hadday yihiin reer Mayland, hadday yihiin Jareer Weyne, hadday yihiin reer Xamar, hadday yihiin Daarood Dir, hadday yihiin Mahawiya, hadday yihiin ma iyo maxaa, waxay dhaheen noo soo qora dad, lacag kasta oo ku baxdana waa ogolnahay. Meeshaas waxaa ka dareemi kartaa challenge fara badan inuu u dhexeeyo kuwa mucaaradka macnihii baagaraynaya iyo kuwa mucaaradka diidan ee tiimka Muruge iyo Macluul. Waa kan itusoo itaabsii baan lagu shaqaystaa, waddooyinkii siday u haawanayaan waad aragtaa. Maxaa arkaysa magaalada Muqdisho? Meeshaan waa Banaadir ilaa iyo lambar 4. Waa kan sawiro kalaan kuu haa, muuqaal baan kuu shidayaa. Waxaa weeye annagu waxaanu waa itusoo itaabsii kala baxnaa. Waxaa kuwa meelaha macnihii ka qaqaylinaya oo ma arkaysa waa ila tahay iyo qabiil jeclaysi, annaga dhinacaan la jirna male. Labada dhinacba waxaa weeye ma arkaysa macnihi waa karbaashaynaa, xaqiiqadana waa sheegaynaa. Indha Caddaha ciidamadiisii Daljirka Daahsoon way qabsadeen laleeyahayna ma qabsanin. Goolada waxay joogaan Busley. Ninkii Xamar yaqaanaa yaqaana, kan aan aqoonina looba sheegi maayo. Nacas iyo ma arkaysa Sunday people aniga oo kale ah, qof shalay soo galay oo aniga oo kale ah, macnihii looba sheegi maayo, ilan kaasi ma arkaysa waxba laga weydiin maayo magaalada Muqdisho. So uma jeedid? Marka macnihi waxaan ula jeeda waan shidayaa, bal aan eegno ma arkaysa qaabka ma arkaysa codka uu u dhacayo waddada magaalooyinka magaalada Muqdisho hadda jawigeeda sida uu yahay. Waa kana muuqaalka SMC hadda ay soo duubtay, waa kana. Ma maqlaysaa? War ma maqlaysaa Xamar?
Ciidamada sida loogu daadinayo, amarada la siinayo, maxaa ku dhiman? Waxaas yeeraya inta badan macnihii baabuurta dadweynaha way sii gabaabsanayaan. Technikaa lagu daadiyey waddada, teelteel waay magaalada. Waxaa weeye magaalada waa mugdi weeye, mugdi weeye. Dadka qof walba gurigiisu u cararaya, wuu degdegaya. Qof walbow inteen ka moodaa meel male, inteen ka moodaa meel male ayay ku dhowdahay. Marka walaalayaal, intaasaan idinla wadaagaynay magaalada Muqdisho maalinta berri ah, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Cawada saq dhexe waxaa lagu dhufanayaa oo ma arkaysa macnihii taliyaasha saldhigyada kala duwan ee gobolka Banaadir lagu amray dhammaantood in ay ku dhawaaqaan bandow maalinta beriya, qofna aan guri ka soo bixin. Haddii laga baaqsadana hawl aniga ii taalla maahan, macnihii waa fashil aan sii sheegnay. Haddii la fuliyana dee macnihii qorshe yaallo oo lasii fuliyey waaye. Marka ma arkaysa, ogow, number 4 laga bilaabo 21 October, iskuulka macnihii 21-ka October ilaa iyo ma arkaysa macnihii Afasioni, aeroboorka Afasioni, difaac cirka ilaa iyo iskuul bolisia, iyadana ilaa iyo dekada way go-an tahay, ciidamaha lagu daadiyey. Marka haddaba Indha Caddaa meel haysta brobagandadana macnihii haddii wuxuu saxan yihiin siday yihiin baa loo sheegaa, laakiin Indha Caddaa la wareegay Daljirka Dahsoon kanaa qabsaday, waxaasi waa huuhaa iyo been waay. Indha Cadda wuxuu ku sugan yahay hadda aan idinla hadlaayo 9 Cabdibilo waay waxa uu wato o dhan. 9 Cabdibilo maxay ka tari kartaa dowladda federaalka Soomaaliyeed ciidamadeeda? Inaan ogaano waay, taas nafsadeedana lagu dhadhifsado. 9 Cabdibile ayuu la fadhiyaa goolada Busley loo yaqaano oo ku aadan waddada aada safaaradda Ingiriiska oo macnihii xaggaa iyo ma arkaysa laamiga Jubba ka dhacda. Hadda intaas ka badan maxaa naga rabteen? Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dherya, xamuulkana iska yare, maxaa yeelay xaala kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, farda la isugu joogo la isuguma faano. Maalinta berri ah ayay macnihii xaajadu taagan tahay. Xaajadu waxay taagan tahay yaa macnihii Allahayo waagu yuusan waraabi cunin. Waa xaal milatary, Fardowsa military.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena.
Deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.